بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Suuratu Naxli, shinnida suuraddeedu, makiya, 128 aayatan, 128 aayadood wey. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabahayaa. Arraxmaani, allihii naxariista guud naxariisanayey, Alraxiimi, allihii naxariista gaarkaa naxariisanayey. Ataa, waxaa yimid, amrullaahi, Ilaahay amarkiisii baa yimid. Falaa tastacjiluuhu, amarkaa Ilaahay ha degdegsanina. Subxaanahu, Ilaahay baa nasahnaaday. Wa tacaala, Ilaahay baa kor ahaaday, camaa yushrikuuna, shariig yeelidooda. Maada masdariye ka dhiga, camaa yushrikuuna can ishraakihim, shariig yeelidooda Ilaahay ka kor ahaaday. Mawsuulo laga dhigana way jidhaa. Subxaanahu, Ilaahay baa nasahnaaday. Wa tacaala, Ilaahay baa kor ahaaday, camaa wixii yushrikuunahu, Ilaahay ay ugu shariig yeelayaan. Yunazilu, Ilaahay waa dejiyaa, almalaa'ikata biruuxi, xaalada ay ku dheehan tahay waxyi, min amrihi, Ilaahay amarkiisana xaalada waxyigaasi uu ka mid yahay. Calaa man buu ku dejiyaa yashaau uu doono, min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah. An andiruu, diga buu la dejiyaa malaa'igta waxyiga. Ilaahay wuxuu ula dejinayaa an andiruu, dadka u diga, bimacnaa aclimuu, ogeysiiya, annahu xaalo iyo shaniya laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ilaa ana, aniga maahane. Kolkaa hadda fattaquunii, aniga iga baqa. Suuraddaani suurad maki a weeye. Sidii suuradihii makiga ahaa ayay waxay ka warramaysaa towxiidka iyo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diidanee inkirsan in loo digo oo beeninta iyo waxyaabaha ay ku jiraan ay ka baxaan. Cadaabka loogu hanjabayey oo lalahaa haddaydna sidaa yeelin waa laydi cadaabahayaa, bay ku jeesjeesahayeen, waa degdegsanhayaana. Waxay leeyihiin: mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin? Waxaan aad sheegaysaani goormay imaanayaan haddaad run sheegaysaan? Markaasaa la yidhi: oo waaba yimide, miyaydna ogeyn? Ataa amrullaahi baa yimid. Waxaa laga cabiray ficil maadi ah, wax dhacay. Ataa amrullaahi baa yimid. Maxaa yeelay shayga haddiiba la hubo oo ay xaqiiqo tahay inuu dhacayo, wuxuu ka dhigan yahay isagoo dhacay oo kale. Dee waxaa u degdegsataanoo goormuu imaanayaa aad tidhaahdaan meeshaba kuma jidhaba, laanna inuu yimid imaanayo waa la hubaa, waaba xaqiiqo wey. Marka waxba ha degdegsanina, waa yimida wey. Ficilkaa maadigaha laga cabiray waa litaxaquqi wuquucihi, inuu dhacayo oo amarka Ilaahay ee qiyaamadii iyo cadaabkii kuwan la cadaabi lahaa inuu imaanaya xaqiiqa. Markaasaa sidii wax yimid oo kale baa laga cabiray. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ataa, waxaa yimid, amrullaahi, Ilaahay amarkiisii baa yimid. Ciqaabkii iyo cadaabkii aad degdegsanayseen oo aad ku jeesjeesayseen waa yimid. Falaa tastacjiluuhu, ha degdegsanina amarka Ilaahay, waaba yimid. Subxaanahu, Ilaahay baa nasahnaaday. Muxuu ka nasahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waxa Ilaahay aad u nisbaynaysaan oo ah Ilaahay ma kari karo bay leeyihiin. Moogta markay dhahayaan mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, waxaani goormay imaanayaan, macnaha Ilahay waxaad sheegaysaan ma kari karo, ma samaynayay leeyihin. Marka karid la'aantaas Ilaahay aad u nisbaynaysaan, subxaanahu, Ilaahay baa nasahnaaday. Wa tacaala, Ilaahay baa kor ahaaday, camaa yushrikuuna, shariig yeelidooda baa Ilaahay ka kor noqday, ama camaa wixii yushrikuuna, Ilaahay ay ugu shariig yeelayaan. Yunazilu, Ilaahay waa dejiyaa, almalaa'ikata biruuxi, xaalada ay wadaan oo ay ku dheehan yihiin waxyi, Alruux waxaa laga wadaa waxyiga, waxyigaa laga jeedaa. Maxaa yeelay sida jirku, bani aadamka jirkiisu uu ruuxda ugu noolaado, baa waxyiga waxaa ku noolaada quluubta bani aadamka. Markaasaa wixii quluubta bani aadamku ku noolaanayay ee waxyigii iyo diintii abaa sidii ruuxdii oo kale laga cabiray. Yunazilu Ilaahay almalaa'ikata buu dejiyaa biruuxi, xaalada ay ku dheehan tahay waxyi, min amrihi Ilaahay arrimihii, min amrihi Ilaahay arrinkiisana xaalada waxyigaasi ka mid yahay. Meelo badan baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ka cabiray waxyiga ruux ka cabiray. Waa kaas fii suurati Shuuraa dhammaadkeeda. Waa kaas ruuxan min amrina maa kunta tadri. Dhowr meelood baa waxyiga ruux laga cabiray, laala qulubtaa ku noolaanaysa diinta. Min amrihi xaalada uu ka mid yahay ruuxaasi Ilaahay amarkiisa, shu'uunta iyo arrimaha Ilaahay iska leeyahay xaaluu ka mid yahay. Calaa man buu Ilaahay ku dejiyaa malaa'igta yashaau uu doono min cibaadihi addoomihiisa ka mida. Cid alle cidduu doono addoomihiisa ka mida buu malaa'igtaa waxyiga wadaa Ilaahay ku soo dejiyaa. An andiruu, ogeysiiya baa Ilaahay la soo dejiya. An andiruu, ogeysiiya, annahu laa ilaaha ilaa ana, annahu xaalo iyo shaniya laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin ilaa ana, aniga mooye. Ee fattaquuna, aniga marka sakay jira. Haddaan ilaah kaloo xaq lagu caabudaaba uuna jirin aniga mooye, fattaquunii, aniga isakay jiro, iga baqa. Khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, ardada, bilxaqi, xaalada ay ku dheehan yihiin. Tacaala Ilaahay waa kor ahaaday camaa yushrikuuna, shariig yeelidooda Ilaahay baa ka kor noqday. Ama camaa waxa yushrikuuna Ilaahay ay ugu shariig yeelayaan. Waxyaala halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka bilaabayaa Ilaahay awooddiisa kaamilnimadeeda, cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballaarnidiisa, aayaad iyo dalaa'il tusahaya awoodda Ilaahay iyo cilmiga iyo maxaanku orahay ee waxdaaniyada Ilaahay, aayaad tusahaya oo cirka iyo dhulka abuuristooda ay u horayso ayuu Ilaahay meeshaan ka bilaabaya. Khalaqa Ilaahay asamaawaati iyo walarda buu abuuray bilxaqi, xaalada ay ku dheehan yihiin. Cabad iyo cayaar Ilaahay uma abuurin cirkaa iyo dhulkaa kumanaan kun oo sano sidaa u taagnaa, meelna aan iska bedelayn. Tacaala Ilaahay waa kor ahaaday camaa yushrikuuna, shariig yeelidooda ayuu Ilaahay ka kor ahaaday. Khalaqa Ilaahay alinsaana, insaankiibuu abuuray, min nudfatin, dhibic mani a buu ka abuuray. Insaanka oo Aadam iyo Xawo aan ahayn, labadoodaa wixii ka soo haray iyo Nebiyullaahi Ciise iyo wixii ka soo haray, Ilaahay wuxuu ka abuuray min nudfatin, dhibic mani ah. Fa idaa isla markaba huwa insaankii dhibicdaa manida laga abuuray khasiimun ku doodahayo weeyo, mubiinun doodiisu ay caddahay. Macnaha insaan yahow, bal waxa lagaa abuuray iyo hadda markii lagu abuuray bacdi sida aad tahay isku fiiri. Dhibicdaa manida ee adiguba aad iska ilaalinaysid jirkaaga iyo maradaada haday ku dhacdo aad iska dhaqaysid oo aad dhibsanaysid baa lagaa abuuray. Haddana qofkan waxaa tahay adduunka dhan maamulee fiiri. Qofkan adduunka dhan maamula oo kala hagaya oo adduunkan kala wada oo maxaanku dhahay ee doodahaya oo xaqiisa dhacsanaya oo heer aad gaartay xataa Ilaahay inaad beenisid oo aad tidhaahdid man yuxyi alcidaama wahya ramiim, yaa waaya axadka lafahan baaliyoobay soo noolayn kara oo Ilaahay marka hore nudfada kaa abuuray ka war, dhibicdaa manida Ilaaha kaa abuuray miyaa lafahan baaliyoobay dib u soo celin waaya? Marka horeba xaggee lagaa keen? Khalaqa Ilaahay alinsaana buu abuuray min nudfatin, dhibic maniya buu ka abuuray. Fa idaa isla markaba huwa insaankii khasiimun ku doodayow, jiritaanka Ilaahay buu inkiraya, waa doodaya, Ilaahay waxdaaniyadiisuu diidan yahay, awoodda Ilaahay buu diidan yahay. Ama khasiimun maxaa laga wadaa? Xaqiisuu dhacsanayaa, waa garnaqsanahaya, waa wax awood le oo adduunyadan maxaanku dhahay Ilaahay uu siiyey inuu maamulo. Khasiimun ku doodahaya weeyo, mubiinun weliba doodiisu ay caddahay. Yacnii say u kala fog yihiin meesha laga soo bilaabay waxa laga abuuray iyo heerka uu jooga say u kala fog yihiin fiiri. Ilaaha awooddaas leh weeye Ilaaha subxaanahu wa tacaala Naartan iyo qiyaamadan aad beeninaysaan, Ilaaha ballan qaaday inuu keeno waa Ilaaha awooddaas le wey. Walancaama wa khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray alancaama nicmoolaydii. Khalaqa, Ilaahay waa abuuray haa nicmoolaydii, lakum adinkuu idii abuuray, oo khalaqa lagu tacallujiya lakumta. Walancaama nicmoolaydii khalaqahaa waa ishtiqaalkii qolada naxwaha. Wa khalaqa alancaama buu Ilaahay abuuray, khalaqahaa ancaamtii Ilaahay wuu abuuray, lakum adinkuu idii abuuray. Fiihaa nicmooleydaa waxaa ku sugan dif'un wax la dugsado, yacnii manaaficda iyo waxyaabaha nicmooleyda aad ku qabtaan waxaa ka mid ah fiihaa dif'un wax la dugsado ayay leedahay. Bustayaashan iyo jaakadaha iyo maxaa laga sameeya? Dhogorta xoolaha laga sameeya, ama geel ha ahaato ama idaha ha ahaato baa laga sameeya. Waa la dugsadaayo, hadda qabowgaa laga dugsadaa. Walancaama nicmoolaydii khalaqahaa Ilaahay lakum adinkuu idii abuuray. Fiihaa nicmooleyda waxaa ku sugan dif'un wax la dugsado oo laysku kululeeyo. Icraab kalea jidha oo ah walancaama wa khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray alancaama nicmoolaydii, khalaqahaa Ilahay nicmoolaydii waa abuuray. Lakum waxaad leedihiin fiihaa nicmooleyda dhexdeeda waxaad ku leedihiin dif'un wax la dugsadaad ku leedihiin, oo khabar muqadama, dif'un mubtada mu'akhara, lakumna khabar muqadama. Lakum fiihaa nicmooleyda waxaad ku leedihiin oo Ilaahay idinka siiyey dif'un wax la dugsado iyo wa manaafico manfacayaal kale. Waxaa ka mida ubadkeeda, waxaa ka mida caanaheeda baa ka mida, waxaa ka mida rukuubka inaad fuushaan oo aad meelo ku tagtaan sida noo soo socotaba. Wa minhaa nicmoleyda xaggeedabaa ta'kuluuna ka cuntaan, hilibkeedaad cuntaan. Wa minhaa ayada kaliya xasri baad mooddaa, jari mujirka lasoo hormariyey. Waxaa moodaa bani aadamku waxa uu cunaa ayada kaliya xaggeeda inuu ka yimaado. Aaway hilibihii kale oo maalanba digaaggii iyo maxaanku dhahay kalluunkii iyo waxaasi waa sidii faakihadiioo kale, laakiin hilib dhab ahaantiisu waa nicmooleyda laga wada, xasriga saasaa baa laga wada. Wa minhaa ayada xaggeeda onbaa ta'kuluuna ka cuntaan. Walakum waxaad leedihiin fiihaa nicmooleyda dhexdeeda jamaalun qurux baad ku leedihiin, xiina turiixuuna markaad caraabinaysaan iyo waxiina tusrixuuna marka aad suufinaysaan subaxii. Dadka xoolaha dhaqdaa yaqaanaa, ama geel ha ahaadeen ama lo ama ari ha ahaadeen, markay dee xilli barwaaqaa joogto oo ayadoo maxaanku dhahay dheragtay oo caanuhu maxaanku dhahay naasaheeda uu ku taagan yahay, qayb dhashay iyo qayb riman iyo qayb maxaanku dhahay ee qaalmaha oo qurux badan isugu jirta, galabkii markaad soo caraabisid see bay u egta? Adiga iyo ayada iyo see baa u egtiin? Maxaad dareemaysa markaad soo caraabisid galabkii? Maxaad dareemaysa? Dadka reer baadiyaha xoolaha dhaqdaa way yaqaaniin quruxda iyo haybadda ninkaasi dadka uu dheer yahay iyo midka waxba aan soo hoysanayn, golihiisa yarkaa inta iska dhigta gurigiisa iska dul fadhiya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay walakum waxaad leedihiin fiihaa nicmooleyda dhexdeeda jamaalun qurux baad ku leedihiin, xiina turiixuuna markaad soo caraabinaysaan iyo waxiina tusrixuuna marka aad soofinaysaan. Labadaba midee horraysa? Xoolaha marka lasoo caraabinayo lasoo xaraynayo iyo marka la soofinayo midee horraysa? Soofintaa horraysa soo maaha? Maxaa loo hormariyey xiina turiixuuna? Markaas quruxdu markaasay badanta. Neefka markii inta subaxii la maalo la sii daayo oo uu gaajoon yahay ee caanana aysan ku oolin, iyo markii galabtii uu soo laabto asagoo caano ku yaaliin oo dhergan oo galabtiibu qurux badan yahay. Marka markii quruxda badneed baa Ilaahay soo hormariyey. Walakum waxaa leedihiin fiihaa nicmooleyda dhexdeeda jamaalun qurux baad ku leedihiin xiina turixuuna markaad caraabinaysaan, waxiina xaalkii tusrixuuna aad soofinaysaan. Wa taxmilu waxay qaadaa ahqaalakum culaysyaalkiinna ilaa beledin dhul bay u qaadaa, beledkoo lam takuunuu adinku aydnan ahayn baaliqiihi kuwa gaaraya ilaa bishiqil anfusi nafafyaalka dhibaatadooda mooye si kale aydna ku gaarteen. Ina rabbakum Rabbigiin la ra'uufun mid turid badan weeyo raxiimu naxariis badan. Waxyaalaha manaaficda oo kaleo aad ku leedihiin maxaa ka mid a? Culayskiinay qaadaa. Magaalo haddaad aadaan dhibaato iyo mashaqo mooye si kale aydna u gaarteen baa intaa agabkaagii oo dhan daabaddan saaratidee adiguna fuushid bay idii qaadaysaa. Wa taxmilu waxay qaadaa ahqaalakum culaysyaalkiinna ilaa beledin meel bay u qaadaa. Magaalo shardi maaha, ilaa beledin dhul bay u qaadaa.
Lam takuunuu aydnan ahayn baaliqiihi kuwa gaaraya ilaa bishiqil anfusi, nafafyaalo dhibaatadooda mooye, si kale aydna ku gaarteen. Inaad muddo dheer lugaysid oo hadba aad degtid oo aad dhibaatootid mooye, meel aadan si kale ku gaarteenna afqaashiinna iyo agabkiinna idii qaadaa. Ina rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun ku turid badan weeyo, raxiimun naxariis badan. Markuu waxaan idii abuuray nicmooleydan, caanaheeda aad cabbaysaan, hilibkeeda aad cunaysaan, aad ku xaragoonaysaan, waxaad dugsataan aad ka helaysaan, idii qaadaysa, maxaan ku idhahay, ee culaysyaalkiinna iyo adinkaba idii qaadaysa. Markuu Ilaahay idii abuuray, Ilaahay midkii turid badan oo naxariis badan. Walkhayla, fardihiina Ilaahay waa abuuray, iyo walbiqaala, waa kaas. Fardihii baa Ilaahay abuuray, iyo walbiqaala baqlihii, iyo walxamiira dameerihii. Kuwaas Ilaahay muxuu u abuuray? Litarkabuuhaa, inaad kortaan, iyo wasiinatan, qurux darteed. Farduhu aad bay u qurux badan yihin, waxyaabaha lagu xaragooday ka mid yihin. Waa kaas. Walkhayla, fardihiina Ilaahay waa abuuray, iyo walbiqaala baqlihii, iyo walxamiira dameerihii. Ilaahay wuxuu u abuuray litarkabuuhaa, inaad kortaan, iyo wasiinatan, qurux darteed. Wayakhluqu, Ilaahay wuu abuurayaa, maa laa taclamuuna, waxaydna ogeyna Ilaahay wuu abuuraya. Markaas intaas baa jirtay, waagaas intaabaa jirtay, diyaaradahan iyo baabuurtan waxaana may jirin. Wixii ugu fiicnaayee gaadiidkaayee la adeegsan jiray baa Ilaahay ugu amaal sheegtay bani aadamka. Markaasuu haddana Ilaahay wuxuu u sheegayaa wax kaloo hadda adinku aydna ogeyna Ilaahay wuu abuuri doonaa. Wa ficlan wuuna abuuray. Waa ka diyaaradaha iyo maanta baabuurtaas adduunyada, maxaanku dhahay, ee iskaga gooshahaya iyo maraakiibta waaweynka. Waa kaas. Inkastoo maraakiibtu ay jireen, doonyuhu waagaas, haddana maxaan ku dhahay, suuradda ayba soo qaadi doonto doonyaha, laakiin baabuurtan iyo diyaaradahani ma jirin. Wayakhluqu maa laa taclamuun, waxaydna ogeyna Ilaahay wuu abuuraya. Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ayuu ahaaday, qasdu sabiili, waddada toosan caddaynteeda Ilaahay korkiisa ayay ahaatay. Ilaahay asagaa ballan qaaday, waajib bay ku tahay maaha, asagaa Ilaahay ballan qaaday ixsaankiisa iyo tafadulkiisa, waddada xaqa inuu caddeeyo Ilahay asagaa ballan qaaday. Wa calallaahi, Ilaahay korkiisa ayay ahaatay, qasdu sabiili, waddada toosan caddaynteeda. Wa minhaa, waddadii waxaa ka mida, jaa'irun, mid qalloocan. Waddooyinka waxaa ka mid a kuwa qalloocan oo dad ay kuugu yeerayaan, ay dhici kartana inay ku leeyihiin waa toosanta. Walow shaaa Allah, hadduu doono, lahadaakum, waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantiin Ilahay wuu idin hanuunin lahaa. Laakiin Ilaahay ma doonin dhammaantiin inuu idin wada hanuuniyo, Ilaahay ma doonin. Adinkaa khiyaar laydin siiyey, waddadiina waa laguu caddeeyey. Wahadaynaahu najdayni, waddada xaqaa iyo midda baadilkaa, mid kasta waxaa kala kulmaysaa laguu caddeeyey. Khiyaar baana lagu siiyey inaad tanna raaci kadhid haddaa adugu dooratid, tanna aad raaci kartid haddaa adugu dooratid. Laakiin hadduu doono Ilahay inta idin khasbo buu kulligin idin hanuunin karaa, laakiin maya, Ilaahay ma doonin. Adinkaa laydin tijaabinaya, waa laydin ikhtibaarinaya. Walow shaaa Allah, hadduu doono, lahadaakum, waa idin hanuunin lahaa, lahadaakum, waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantiin. Huwa Ilaah alladii kii weeye anzala dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo ka dejiyey. Lakum, waxaa leedihiin, minhu, maagaa xaggiisa, sharaabun baad ku leedihiin, wax la cabo. Wa minhu shajarun, geeda ayaad ku leedihiin, shajarkaoo tusimuuna, xoolaha aad daajinaysaan, fiihi, shajarkaa dhexdiisa. Yumbitu lakum, Ilaahay waa idiin soo saarayaa, bihi, maagaas, azarca, raashinka Ilaahay idinkugu soo saaraa, iyo wazaytuuna, geedka zaytuunka, iyo wanakhiila, geedaha timirta, iyo walacnaaba, cinabyaalka, iyo wa min kulli thamaraati, midhaha kulligood xaggoodana waxbuu idinkaga soo saaraa. Ina fii daalika, adiga kaa, la'aayatan baa ku sugan, wax lagu cibro qaato, liqowmin bay ugu sugnaatay qoomkoo yatafakaruuna, fakaraya. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayaadka Ilaahay waxdaaniyadiisa u daliilka ah, biyahan cirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo dejinayo oo aan ka cabayno, oo geeduhu noogu baxayaan, oo xoolaha aan daaqsanayno, oo raashinka iyo geedaha cajiibka ah ee zaytuunka iyo nakhiisha iyo cinabka ay ka mid yihiin Ilaahay noogu soo saarayo. Aayaadka Ilaahay bay ka mid tahay, qudrada Ilaahay iyo waxdaaniyada Ilaahay u daliila. Huwa Ilaah alladii kii weeye anzala dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an ka dejiyey, lakum, adinka idii dejiyey. Saa loo ciraabo, lakumta anzala lagu tacallujiyo, ama la yidhahdo lakum waxaa leedihiin sharaabun baad leedihiin, wax la cabo, minhu, biyaha xaggoodaad ku leedihiin.
Minhu biyaha xaggooda xaal sharaabku ka ahaaday, jaari majruurka, minhu biyaha xaggooda xaal sharaabku ka ahaaday. Wa minhu biyihii xaggooda shajarun geeda ayaa ka ahaaday, xooluhu idii daaqayaan, shajarkoo tusiimuuna aad ku mayracaysaan oo aad daajinaysaan fiihi shajarkaa dhexdiisa, xoolahaad daaqsanaysaan. Biyihii baa da'ay, dhir baa soo baxday, xoolaa cunay, xoolihiina adigaa ku intifaacay. Waa kaas. Yumbitu lakum, Ilaahay wuxuu idiin soo saaraa bihi maagii azarca, raashinku idinkugu soo saaraa, iyo wazaytuuna, geedka zaytuunka la yidhahdo. Zaytuunka waa geedka saliidan oo saliid zaytuunka la yidhahdo geedka laga sameeyo. Zaytuunka annagu aan naqaano oo midhahan hadda cabitaanka laga shiito maaha. Kaa zaytuun luqada carabiga maba loo yaqaan, Soomaalidaas kaga bixisa zaytuun maahan. Iyo wanakhiila, geedaha timirta ah, iyo wal acnaaba, cinabyaalka. Wa min kulli hamaraatina Ilahay waa idinkugu soo saaraa, waa idinkaga soo saaraa miraha kulligood xaggooda. Midhaha kulligood buu idinkaga soo saara maaha, midhaha kulligood qayb ka mida wey, bacdigood baa Ilahay idinkaga soo saaraa. Miro dhammaantood jannadaa loogu tegaya, halkaasaa miroo dhan yaalliin, laakiin wa min kulli hamaraati weye waxaa Ilaahay idiin soo saaraa himaaryaalo kulligooda xaggooda baa Ilahay wax idinkaga soo saaraa. Wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina fii dalika la aayatan baa ku sugan, wax lagu cibro qaato, calaamad oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa loo deliishado. Liqowmin bay ugu sugnaatay qoomkoo yatafakaruuna, fakarahaya. Aayaddan waa in lagu fakaraa wey. Biyahani siday u da'ayaan, siday wax u soo saarayaan, sidaan ugu intifaacayno, waxay aayad u tahay liqowmin yatafakaruun, waa cidda ku fakaraysa wey. Aayaad kala fiiri. Wasakhara lakum, Ilaahay wuxuu idiin sakhiray alleyla iyo walnahaara iyo washamsa iyo walqamara, habeenka iyo maalinta, qoraxda iyo dayaxa Ilaahay baa idiin sakhiray. Haddii hameen keliya adduunka dhan laga dhigi lahaa, manaaficda hadda aad haysataan waa idinka kala dhimanaan lahay. Haddii maalin keliya laga dhigi lahaa, haddii qorax keliya, haddii dayax keliya, manaaficda aad haysataan maydnaa hesheen. Ilaahay baa idiin layliyey waxaan oo idiin sakhiray, wax idinka awooddiinna ku jirana maaha. Wasakhara lakum Ilaahay alleyla walnahaara washamsa walqamara buu idiin sakhiray. Wanujuumu, xidiguhuna musakharaatun, kuwa la sakhiray oo la layliyey, biamrihi, Ilaahay amarkiisaa lagu sakhiray. Ayaguna idinka idiin sakhiran yihiin xidigahaas. Faa'iidooyin baa ku qabtaan xidigahaas. Habeenka mugdiga ah xidiguhu iftiin bay dhaliyaan. Midda kale waan arki doonnaa, wa calaamaatin wa binajmi hum yahtaduuna baan ku arki doonnaaye. Dee waa lagu socdaa xidigaha. Dadka badmareenka ah iyo dadka kaleoo baadiyaha joogo dhulka oo birigaa ku socdaa, maxaan ku rahay, astaamo kale iyo GPS iyo waxaas mayna jirin. Xidigahaasaa dhulka lagu kala aqoonsanayo oo jihooyinka iyo qofku meeshuu u socdo iyo xataa waqtiga uu joogo, xilliga xataa badda marka ay rabaan inay galaan, xidigahaasay fiirinayaan xilliga badda la geli lahaa inay tahay. Doonyihii waagii hore socon jiray ee waxa shiraaca la yidhaha ku socon jiray ee motoorka aan lahayn, in doonta badda lagu sii daayo waxay u baahan tahay inaad taqaanid xilligii dabayshu kacsaneed miya mise waa xilli aan dabayshu kacsanayn. Midda kale, doontan motoor ma wadee, shiraac baa wada. Shiraacu wuxuu u wadahayaa dhinaca dabayshu u socoto buu u wadahaya, dhinaca kale ma u wadahaya. Marka dhinacii dabayshu u soconaysay ma bilaabatay dabayshii, maxay ku ogaanaya? Xidigahaasay ku ogaanaya. Wanujuumu, xidiguhu musakharaatun, kuwa la layliyey oo la sakhiray weeye, biamrihi, Ilaahay amarkiisaa lagu sakhiray. Ina fii dalika, adiga kaa la aayaatin baa ku sugnaaday, liqowmin bay ugu sugnaadeen qoomkoo yacqiluuna, caqli leh. Qoomku haddayba caqli leeyihiin, waxaas aayaad baa ku sugan Ilaahay awooddiisa iyo kelinimadiisa u daliila. Wamaa kiina Ilaahay waa idiin sakhiray dara'a uu firdhiyey fil ardi, ardada dhexdeeda uu ku firdhiyey, lakum liajlikum, adinka dartiina uu ugu firdhiyey, mukhtalifan xaalada uu yahay maagaasi miday iskhilaafsan yihiin alwaanuhu, nuucyaalkiisa. Alwaantan hadda midabo lagama wado, asnaaf iyo anwaac baa looga jeedaa. Mukhtalifan xaalada alwaanuhu, nuucyaalkiisu kuwo iskhilaafsan ay yihiin. Ina fii dalika, adiga kaa la aayatan baa ku sugnaatay, liqowmin bay ugu sugnaatay qoomkoo yadakaruuna, xusuusanahayo oo waana qaadanayo. Intaa laydiin soo sheegay mooye, waxyaabaha kaloo Ilaahay dhulka ku firdhiyey, waxaan ugaarta ah, dhagaxdan oo maxaan ku rahay qaaliga, Ee dhulka ku firdhisan, waxaasoo dhan oo nuucyada iyo midabada kala duwan leh, te adinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala idii sakhiray. Wamaana Ilaahay waa idii sakhiray, wasakhara lakumuleyla bay la socotaa. Iyo wamaa shay baa Ilaahay idii sakhiray, dara'a Ilaahay uu firdhiyey, fil ardi dhulka uu ku firdhiyey, meel walba uu daadiyo, meel walba yaalla. Waa kaas. Lakum liajlikum, adinka dartiina Ilaahay uu u firdhiyey. Mukhtalifan xaalada maagaasi, mukhtalifan alwaanuhu, nuucyaalkiisu kuwo iskhilaafsan xaalada ay yihiin, oo midba si uu eg yahay. Ina fii dalika la aayatan baa ku sugnaatay, liqowmin bay ugu sugnaatay qoomkoo yadakaruuna waansamahaya. Wa huwa Ilaah aladii kii weeye sakhara albaxra baddaan layliyey, lita'kuluu inaad cuntaan, minhu baxriga xaggiisa, laxman hilib aad ka cuntaan, laxmigoo dariyan cusub. Watastakhrijuu inaad la baxdaan, minhu baxrigii, xilyatan wax laysku qurxiyo, xilyadoo talbasuunaha aad labisanaysaan. Wa taraa qofyo waad arkaysaa, alfulka doonyihii baad arkaysaa, mawaakhira xaalada ay yihiin kuwo jeexaya, fiihi baxrigaa dhexdiisa jeexaya. Maxay la jeexayaan? Litactabiruu, horta inaad cibro qaadataan. Doontan weynin badan ahee biyaha kor sabaynaysa, litactabiruu horta inaad cibro qaadataan, iyo walitabtaguu inaad dalabtaan, min fadlihi Ilaahay risqigiisa, oo aad ku safartaan doonyaha, iyo walacallakum tashkuruuna inaad shukrisaanoo Ilaahay aad u mahad celisaan. Wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wahuwa Ilaah aladii kii weeye sakhara albaxra badda sakhiray oo adinka idiin layliyey, lita'kuluu inaad cuntaan darteed, minhu baxrigii, laxman hilib aad ka cuntaan, laxmigoo dariyan cusub. Waa malayga. Malaygu wuxuu wanaag leeyahay markuu cusub yahay. Mar haddii la kaydiyo, la dhigo, haddee qalabkan hadda casriga aan loo isticmaalin waaba hallaabaya. Haddii xataa qalabkan lagu kaydiyo, laxman dariyan la mid ma marka uu cusub yahay, la mid ma. Waa ka badda Ilaahay marka wuxuu idinkugu sakhiray hilibkaabaa ka cunaysaan. Haddaad soo geli weysaan ka war, oo inaad soo gashaanba ay idi diiddo, oo hir iyo maxaanku dhaha biyo saa u dhacaya keliya ay noqoto. Waxaa Ilaahay idinkugu layliyey lita'kuluu minhu laxman dariyan, hilibkaa cusub inaad ka cuntaan kow, iyo watastakhrijuu minhu baxriga inaad kala baxdaan, xilyatan wax laysku qurxiyo. Waxyaalahan dumarku ay ku labistaan oo kuushan qaaliga ah ee laysku qurxiyo baddaa laga helaa. Marka waxyaabaha kaloo laydinkugu sakhiray waxaa ka mid ah watastakhrijuu minhu xilyatan inaad kala baxdaan wax laysku qurxiyo, xilyadaasoo talbasuunahaa adinka raggaahi aad labisanaysaan. Uma raggaa labistaa? Raggu ma labistaan oo kuushaas iyo ma qaataan, gabdhaha labista. Hadda aayadduna maxaan ku dhahay? Talbasuuna buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa ka yalbasna lama oran gabdhihii ay labisanayaan, ee waxaa la yidhi raggii baa labisanaya. Gabdhuhu maxay u labistaan? Sabab gabdhuhu maxay kuushaan iyo waxaan ugu labisanayaan? Ragga dartood. Maadaama adinka dartiin gabdhuhu isku qurxinayaan, maxay ka dhigan tahay? Sidiina adinku labisateen oo kale. Midda kale, adinkiiyo dumarku ma kala baxsan idin. Gabadhu aday isu kaa qurxinaysaa, waa isku dhex jirtaan. Markaasaa waxaa laga dhigay rag yow sidii adinku inaa waxaan labisantihiin oo kale. Marka ogow, waxaan gabadha aa ugu labisaysid adaa labisan. Ogow, waxaan aad siinaysid quruxda ah oo gabadha aad ku qurxinaysid adigaa labisan. Xilyadoo talbasuunahaa aad labisanaysaan. Wa taraa qofyo waad arkaysaa, alfulka doonyihii, mufradna waa loo isticmaalaa, jamacna waa loo isticmaalaa. Doonyihii baad arkaysaa mawaakhira xaalada ay yihiin kuwo jeexaya, fiihi baxriga dhexdiisa. Doontu badda iskama dul saarna, biyaha way jeexaysaa. Gafuur bay leedahay, qaab baa loo sameeyaa loogu talagalay biyaha inay ku jeexdo, sida diyaaraddaba loogu sameeyo gafuur ay hawada ku jeexdo. Haddii diyaaradda gafuurkeedu saa ahaan lahaa ka war, gafuurka diyaaradda saa hadduu ahaan lahaa, hawada miyay dhex jeexi lahayd? Maya. Doontuna kadaalika wey, gafuur baa loo sameeyaa sida afka shimbirtoo kalea oo loogu talagalay biyaha inay ku jeexdo. Hadday sidaa noqon lahayd doonta afkeedu, biyaha mayna jeexdeen. Mawaakhira xaalada ay yihiin doonyahaasi kuwa jeexaya, fiihi baxriga dhexdiisa jeexaya. Waa kaas. Maxaa doonyuhu badda u dhex jeexayaan? Litaxtabiruu, horta inaad ku cibro qaadataan waxa kan, iyo walitabtaguu inaad raadisaan, min fadlihi Ilaahay risqigiisa, oo aad ka qaarad ka qaarad iyo ka magaalo ka magaalo aad risqi iyo ganacsi aad u doonataan, iyo walacallakum tashkuruuna Ilaahay inaad u shukrisaan oo nicmada Ilaahay aad uga mahad celisaan. Wa alqaa Ilaahay waa riday, fil ardi ardada dhexdeeda, Rawaasiya, buuro qotoma ayaa Ilaahay ku riday. Maxaa Ilaahay buuraha ugu qotomiyey? An tamiida, lianlaa tamiida, inaynan dhaqdhaqaaqin oo bikum adinka idinla dhaqdhaqaaqin. Wa anhaarana Ilaahay ardada waa ku riday webiyaal iyo wa subulan, wadooyin, lacallakum tahtaduuna, danihiinna inaad ku gaartaan darteed. Dhulkana Ilaahay manaaficdaas kaleu idinka siiyey. Waa kaas. Wa alqaa Ilaahay fi lardi rawaasiya buu Ilaahay ku riday, buuro qotoma. An tamiida bikum, lianlaa tamiida bikum, si ayna idinla dhaqdhaqaaqin. Dhulkaana waa dhaqdhaqaaqaya, buurahaasaa Ilaahay buu ku adkeeyey oo dhaqdhaqaaqiisa iyo saaltadiisa aana la dareemay. Buuruhu badda iyo biriga labada waa ku yaalli, baddayna ku badan yihin, jibaashu badday ku badan yihin, aad ugu badan yihin. Waxaa loogu talagalay saan dhulkaana idinla dhaqdhaqaaqin. Aad buu dhulku u xawaaraynaya, si marka dhaqdhaqaaqiisa iyo saaltadiisa aydna u dareemin, buurahaasaa Ilahay ku ridi. An tamiida, lianlaa tamiida bikum, si ayna idinla dhaqdhaqaaqin. Wa anhaaranna Ilaahay waa ku rida ardada webiyaal adigu aada qodin. Webiga yaa jeexay dhirir badnaa? Waa intaa oo magaalo isku marahaya yaa ka shaqeeyo sidaa u dilaaciyey? Wa subulanna Ilaahay waa ku rida ardada wadooyin. Maxaa Ilaahay ugu riday waddooyinka? Lacallakum tahtaduuna, danihiina inaad ku gaartaan. Qoys walbaa meesha uu degan yahay, waddooyinkan baabuurta iska dhaaf, qoys walbaa meesha uu degan yahay, ceelka ama magaalada dantu uga xidhan tahay, wuxuu helahayaa waddo uu ku gaaro, waddo lugeed. Markuu asagu danta gaaro, magaalada dhinaceeda kalena waddaa ka sii baxaysa, dhinacaa kale midka ka jiraa wadduu helaya dhinaca. Maxaa loogu talagalay? Lacallakum tahtaduuna, danihiinna inaad ku gaartaan iyo maqaasidiinna. Dhulka dhan hadduu geeda jiq a noqon lahaa iyo buur meel walba kaa soo celinaysa, dee dantaada ceelka xaggee ugu aroori leh? Xaggee biyaha ka doonan leh? Xaggee baad mari lahayd? Waa kaas. Lacalla cid hadda inta isku tagtay waddo aan samaysana tirina ma jidhe, ogow. Dad inta isku tegey waddo aan samaysana yidhi ma jiro. Qof kasta suu u socdo ceelka tag u leeyahay, mid kalea meesha maraya, asagaa mar kale ku celinaya, khalaas, waddooyin bay iska noqonaya. Waxa ku tala gasheen adinka maaha, waad u qasadeen. Wa calaamaatin baa Ilaahay riday, astaamo. Wa alqaabay kulli la socotaa. Wa alqaa fi lardi rawaasiya iyo wa anhaaran iyo wa subulan baa Ilaahay ku riday. Alqaa oo bimacnaha jacala aw, intaasuu Ilaahay ardada yeelay, lacallakum tahtaduuna, danihiinna inaad ku gaartaan. Wa calaamaatinna Ilaahay waa yeelay astaamo lagu garto dhulka. Qofku markuu soconayo, dadka dhulka yaqaanee miyiga ku nool baa garanahaye, wuxuu leeyahay dhulka calaamad lagu yaqaano, buuro iyo geedo. Dhulka laftiisaa la kala yaqaanaa, meel cadduuna qofku inuu marayo, meel dhagaxa, meel dooxaa, meel kida kida, waa garanaya qofku. Wuxuu leeyahay, war meesha aan marayna waa cadduunkan ma ahayna, maxaa meesha u soconay ma ahayn saane, inuu dhagax marayo, inuu ciid marayo, geedaha iyo buuraha kulli calaamaad wey. Qofku meeshuu u socday uu ku garanayo. Wa calaamaatin baa Ilaahay ku riday, waxyaabo dhulka, waxyaabo lagu garto oo dhulka loo daliishado. Wa binajmi hum yahtaduuna, wahum dadku yahtaduuna binajmi, waxa xidiga la yidhaha bay ku hanuunaan. Xidigaa waxaa looga jeedaa waa jinsi, xidig gaara maaha, xidigoo dhan waa lagu hanuunaa. Jihooyinkaa lagu kala gartaa, waxyaabo badan baa lagu gartaa, qibladaa lagu gartaa. Waa kaas xilliyada iyo xilliga beeraha la abuuro iyo xilliga midhuhu soo dhashaan iyo wahaakada waa lagu gartaa. Wa hum dadku yahtaduuna binnajmi, oo xidigaa xidig guuda laga dhigo. Waxaa jira xidig gaara in laga dhigo, xidigaa oo maxaa Soomaalidu xidiga qiblada ay u taqaano judayiga ah, judayidhe ama jadyidhe, xidigaa waqooyi oo marna asagu meeshiisa aan ka dhaqaaqin. Adiga oonbaa haddaad dhaqaaqdid buu xidigu isbedelaya. Hadda annagu meeshan aan joogno xidigu sibuu noogu muuqdaa, haddaan xaggiisa u kacno oo in badan aan sii soconno, inta hadda annagu aan isleenahay dhulku u jiraa uu ka dheeraanayo, aad buu uga dheeraanaya. Kulamaa waqooyi aad aadid, xidigaasi kor buu u kacaya, kulamaa koonfur aad aadidna hoos buu u librahaya. Laakiin waxaasi waa adiga socodkaaga, asagu ma isbedelayo, isagu meel buu iskaga yaallaa. Maxaan ku idhahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray. Marka xidigaasna waa lagu sheegaa najmiga oo judayiga ahe qiblada maxaan ku dhahay lagu suntado. Laakiin qiblada see loogu suntaa, see qiblada loogu aqoodaa?
Haddaa inta fiirisid aad tidhahda xidigii waa kaas, asaga isaga tukatid, xidigu adduunka dhan ma isku meel buu ka jiraa? Adduunka dhan ma suurtagal ma. Kutubaha waxaa noogu taalla inuu xidigaasi uu ka mid yahay astaamaha qiblada lagu garto. Waxaa ku yaalla kutubaha dadka qaar inay jeegada xijinayaan, kuwa inay wejiga saarayaan, kuwa inay maxaanku rahay dhafoorka ay ku aadinayaan, kuwa meel inay ku aadinayaan xidiga. Waxay daliil u tahay xidigu inuusan Kacbada kor saarnayn. Hadduu kor saaran yahay, qayb maxaa loo leeyahay jeegaday xijinayaan, qayb maxaa loo leeyahay ee dhinacay xijinayaan, maxaa loo leeyahay? Waa xaqiiqo, xidigaani Kacbada ma dul saarna. Xidigu ma hadlahayaa oo fariin miyuu kuu soo dirayaa? Inta kula hadla miyuu ku leeyahay, haddaad aniga ii jeedid qibladii halkaasay iga jidhayo ogow, miyuu leeyahay? Miyuu kula hadlaya? Maya. Ma fallaar buu bixinayaa sida maxaan ku idhahay tabeelayaasha meelaha ku dheggan ee loogu talagalay meeradaha caanka in lagu aqoonsado, oo inta magaca lagu qoro fallaar sidaa loo janjeerinayo ama sidaa loo janjeerinayo ama sidaa loo taagayo ama sidaa fallaarta loo taagayo? Maya, xidigaa fallaartaasna kuma taallo, kulana hadli maa, Kacbadana ma dul saarna. Marka xidigii baan u jeeday, maxaad ka waddaa? See buu qiblada kuu tusaya? Waxay yidhahdaan culummadu, way weliba kutubaha uga hadlaan, xidiga waxaa daliishan karaa oo qiblada u daliishan kara qofka yaqaana Kacbadu xaggee bay adduunka uga taalla. Horta marka hore Kacbadu adduunka soo meel ugama taallo? Adduunka meel bay uga taallaa. Dal bay ku taallaa, magaalay ku taallaa, Masjidulxaraam bay ku dhex taallaa, meel gaarahay uga sii dhex taallaa, soo maa? Meeshaas calaamad bay leedahay, mawqic bay leedahay, waxa la yidhahdo duul iyo cardi bay leedahay, ama longitude ama latitude la yidhahdo, oo isgoysoo sidaasay adduunka uga taalla. Kow, haddana asagu adduunka meeshuu ka jooga yaqaana. Adiga mawqicaaga waa inaad taqaanaa. Haddaa mawqicaaga taqaanid, Kacbada mawqiceedana taqaanid, xidiga waa daliishan kartaa. Waxaa lagu miihaaliyaa maalan meel baad aadday, meeshaas waxay leedahay buur ama geed caana bay leedahay. Meeshii baad ka luntay, geedkana waa taqaanaa, meesha waa taqaanaa, laakiin waa habowday, waa dayowday. Saa u socotay aa buurtii aragtay, maxaa garanaysaa? Meeshii aad u socotay waad garanaysaa, maadaama awal aad taqiinay meesha iyo buurta dhulka aad isku taqiinay. Haddaad habowdid oo saa u socotid oo u socotid, geedkii ama buurtii aad aragtid, meeshii aad u socotay meeshay kaa jidha waa garanaysaa. Qof weligiis meesha aan tegin, weligii aan tegin, hadduu meesha aado oo u habaabo oo suu u socdo geedkii ama buurtii u arka, muxuu garanaya? Wax ma garan meeshii miyuu garanaya? Maya. Muxuu u garan waaya? Adugu aad u garatay. Adugu olba waxaad taqiinay geedka iyo hee iyo magaalada u socotay say isku yihiin baa taqiin. Ninkaana laakiin say isku yihiin ma aqoon. Kadaalika xidigaani wuxuu wax tusaa ninka yaqaana meesha uu joogo, Kacbada dhulka meesha uga taallana yaqaana, xidiguna yaqaana adduunka sida uu ku yahay. Laakiin xidigaan u jeeday, xidigii kaas miyahaye noo tuji, ma soconayso waxaas. Aad bay muhiim u tahay in la iska eego salaada la tukanayo iyo meelaha lagu tukanayo. Salaadu ul mugdituur maaha. Salaaddu shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda haddii la waayona salaadda waa la weynaya. Shardi waxaa la yihahdaa wixii haddii la waayo wixii loo shardinayana la weynayo. Dahaaradaa ka mida shuruudda salaada, waqtigu inuu galaa ka mida. Waqtigu inuu galo haddaadan ogaan, waa inaad ogaataa ama malaysaa. Ee aa iska tukada ka war, waa iska tukaday, haddana Ilaahay qadartiis, Ilahay wuxuu ugu aadiyey waqtigii baa Ilahay ugu aadiyey, ka war, ma ku ansaxayso salaada. Annaga kutuba waxaa noogu taalla alcilmu bidukhuuli lwaqti, waa inaad og tahay waqtigan inuu galay, ama yaqiin hay ama mala hay. Kadalika qibladu saasoo kale wey, waa inaad og tahay meesha u jeesanaysa qiblada inay jirtaa. Haddaada ogeyna gacmaha saa inta tidhaahdid sidii bahalkii oo maxaanku idhahay cirbar dhulbar oo kale, ama aad tidhaahdid waa loo tukan jiray, ama aad tidhaahdid masaajiddaa u jeedda, masaajidda malaa'ig ma dhisin, dad qiblada aqoon ulana ma dhisin, fundi baa dhisay, xidigaasuna iskaga jeeday, ma garanaysaa? Marka waa inaad og tahay meesha u jeeddaa inay Kacbadii ku aadan tahay, waa inaad og tahay oo hubtaa ama aad malaynaysaa. Maanta waxaaba la helay, soo maaha, waxyaalo kuu xaqiijinayaba.
Waxyaaba kuu xaqiijinaya aaladahan la isticmaalayo maanta ee GPS-ka ku shaqaynaya iyo kuwanagii hore oo maabka la shaqayn jiray ee baytul ibradii culummadu weligood ay sidan jireen, waxaasoo dhan qofkii yaqaana sida loo isticmaalo waayo waxyaabo caddaynaya qofku adduunka meel kasta uu tago Kacbadu meeshay ka jidha u sheegay. Marka xidiguna calaamaadkaasuu ka mid yahay. Wabinajmi wahum dadku yahtaduuna, way hanuunahayaan oo maxaan ku raha qiblada iyo amaakintay ku garanayaan binajmi xidiga. Afaman axadka yakhluqu abuura waxyaabaha laydii soo sheegay kaman axad miyuu la mid yahay laa yakhluqu aan waxba abuurayn? Waa idinka Ilaahay u shariig yeelahaye. Ilaaha waxyaabaha laydii soo tiriyo faraha badan abuuray ma wuxuu la mid yahay waxaan aan waxba abuurayn oo sanamyada ah oo Ilaahay keyrkii aad caabudaysaan? Afaman axadka yakhluqu abuurahaya kaman axad miyuu la mid yahay laa yakhluqu aan waxba abuurayn? Afalaa tadakaruuna, war miyaydna waana qaadanay? Xaggeed u socotaan? Waa kaas fasaadka iyo waxa ku jidhaan maad ka fekertaan. Wain tacuduu haddaad tirisaan nicmatallaahi Ilaahay nicmadiisa laa tuxsuuhaa, nicmadaa ma koobi kartaan. In Allaha Ilaahay lakafuurun ku dhaafid badan weeyo raxiimun naxariis badan. Wallahu Ilaahay yaclamu waa ogyahay maa tusiruuna waxa aad siraysanaysaan iyo wamaa tuclinuuna waxa aad muujinaysaan. Qayb nicmada Ilaahay ka mida baa la soo sheegay, laakiin nicamta Ilaahay haddaad tirisaan laa tuxsuuhaa. Adiga keliya jirkaa waxaan cirka iyo dhulka iyo iska dhaaf, nicmooleydan iyo waxaan Ilaahay kuugu nicmeeyey iska dhaaf, adiga jirkaaga keliya nicamta Ilaahay kuugu nicmeeyey ee candhuuftaas leh, ee ilinta indhahaaga qoyaanka ku jira leh, ee qoyaanka dhegahaaga ku jira leh, ee indhaha Ilaahay uu ku siiyey iyo maqalka iyo maxaan ku rahay tintan qaabka Ilaahay kuugu sameeyey, sunniyahan iyo kuwan baarkaa iyo qaabka nicamta keliyaha adiga jirkaaga ku taalla. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa, haddaad isku daydaan inaad tirisaan ma tirin kartaan. In Allah Ilaahay lakafuurun ku dhaafid badan wey raxiimu naxariis badan. Wallahu Ilaahay yaclamu wuxuu ogyahay maa tusiruuna waxa aad qarsanaysaan iyo wamaa tuclinuuna waxaad muujinaysaan. Waladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duuni illahi Ilaahay ka sokay, ama waladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illahi Ilaahay ka sokay, laa yakhluquuna shay-an waxba ma abuuri karaan, wahum iyagaa yukhlaquuna la abuuraa. Amwaatun kuwa dhinsan weeye, hayru axyaa'in kuwa noolayn wey. Wamaa yashcuruuna mana oga ayaana goormaa yubcahuuna lasoo bixinayaa kuwan caabudaya. Waxa Ilahay qayrkiisu aa caabudaysaan balsay u liitaan fiiri, Ilaahayna tilmaamaha laga soo bixiyey fiiri. Waaladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duuni illaahi Ilaahay ka sokay, kuwaasi laa yakhluquuna shay-an waxba ma abuuraan, wahum iyagaa yukhlaquuna la abuuraa. Amwaatun kuwa dhinsanba wey, kuwaan naf lahayn wey, hayru axyaa'in kuwaa nololi ka suurtoobin wey. Ma noola maaha, ma noola lagama wado, nololba kama suurtoodo. Hayru axyaa'in kuwa aan nololi ka suurtoobin wey. Wamaa yashcuruuna kuwaasi ma oga ayaana goormaa yubcahuuna lasoo bixinaya kuwan caabudaya, kuwan ilaahyada ka dhiganaya way dhimanayaan, goorta lasoo bixinaya kuwani ma oga, laakiin Ilahay wuu ogyahay goorta lasoo bixinayo. Ilaahukum ilaahiinu ilaahun weeye, ilaahoo waaxidun mid ah. Faaladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati aan rumaynayn quluubuhum quluubtoodu munkiratun midii inkirsan wey waxdaaniyada Ilaahay. Wahum ayagu mustakbiruuna kuwa iskibrinaya weyo xaqa iska weynaynaya. Wuxuu leeya Ilaahi subxaana wa tacaala ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah weeye, ilaahu waaxidun mid ah. Faaladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati aakhira aan rumaynayn quluubuhum quluubtoodu munkiratun mid inkirsan weeye waxdaaniyadaas. Ilaahun waaxidunta way inkirsanta. Wahum ayagu mustakbiruuna kuwa iskibrinaya wey, inay qirtaan waxdaaniyada kuwa iska kibrinaya wey. Laa jarama waxaa sugan oo xaq ah, laa jarama xaqa waxaa sugnaaday an Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxa ay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxa ay muujinayaan. Inahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almustakbiriina kuwa iskibriya Ilahay ma jecla. Waidaa qiila lahum haddii loo yidhaah kuwaas maadaa anzala rabbukum Rabbigiin muxuu dejiyey, qaaluu waxay yidhaahdaan asaadiiru lawaliina kuwii hore beenihii iyo sheekooyinkii laga qoray weeye. Maxay saa u yidhahdaan? Liyaxmiluu inay qaadaan awsaarahum kuwa ay lumiyeen, awsaarahum ayagu dembiyadooda inay qaadaan, kaamilatan xaalay tahay midii dhammaystiran yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Wa min awsaari aladiina kuwii dembiyaalkooda qaarkoodna ay qaadaan, yudiluunahum ay baadiyeynayaan bikayri cilmin cilmi la'aan xaalay ku dheehan yihiin.
Alaa hooy, saa'a maabaa xumaaday, yaziruuna ay qaadayaan. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala: waidaa qiila lahum, kuwaa munkiriinta ah ee aakhire aan rumaynayn, haddii la yidhaahdo: maadaa anzala rabbukum, Rabbigiin muxuu dejiyey? Qaaluu, waxay yidhaahdaan: asaadiiru lawaliina, waaka kuwii hore beenihii laga qoray weeye bay yidhahdaan. Maxay u leeyihiin? Liyaxmiluu awsaarahum, ayagu dembiyadooda inay dusha u ritaan, kaamilatan, iyadoo dhammaystiran, wa min awsaari aladiina, kuwii dembiyadooda qaarkoodna ay dusha u ritaan, yudiluunahum, ay baadiyeynahayaan. Niman waxaa jiray reer Maka ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam aada uga soo horjeeday. Marka Maka waa loo soo xajin jiro, yacni islaamnimadii ka hor xataa carabtu xajka way imaan jireen. Markii nabiga la soo saaray sala allahu calayhi wasalama, dadka bannaanka ka imaanaya dee xugtii nabiga way helahayeen. Si marka xugta ayna u helin, Quraysh maxay samayn jireen? Magaalada Maka waddooyinka laga soo galo bay dad dhigi jireen, isbaarooyin bay dhigi jireen. Markaasay dadka soo gelahaya waxay rabaan intaynan magaalada gelin inay xug siiyaan. Dadkii baa imaanaya, waddooyinkaasay fafadhiyaan. Markaasay waxay leeyihiin dadku: waa ninka Maxamed la leeyahoo meeshaan laga soo saaray, ka warrama ninka arrintiisa. War wax diinahoo lagu soo dejiye mooye ma jiraane, asaadiirul awaliinow, ummadihii hore beenihii laga qoray oo khuraafaad ah buu dadka u akhriyaa, waxba kama jiraan. Qofku marka asagoo xog kale oo midda nabiga calayhi salaatu wasalaam ka duwan isagoo haysta buu magaaladii soo gelaya. Kuwaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa qiila lahum, haddii la yidhaahdo, maadaa anzala rabbukum, haddii loo yidhaahdo Rabbigiin muxuu dejiyey, qaaluu, waxay yidhahdaan asaadiiru lawaliina, ummadihii hore sheekooyinkii laga qoray. Halka waan arki doonnaa ee mu'miniintu ay yidhaahdaan markii la yidhahdo waqiila liladiina taqow maadaa anzala rabbukum qaaluu khayran ay yidhaahdaan. Kuwani waxay leeyihiin asaadiiru lawaliina, waxa Ilaahay waxaa la soo dejiyey oo ninkaani sheegaya waa ummadihii hore beenihii laga qoray. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay sidaa waxay u leeyihiin liyaxmiluu, inay qaadaan, awsaarahum, ayagu dembiyaalkooda inay qaadaan, kaamilatan, iyadoo dhammaystiran. Gaaladu wax alle waxay dembi la yimaadeen ayagoo dhammaystiran bay aakhire la tegayaan, halka mu'miniintu dembiyadooda ayagoo dhammaystiran aysan aakhire la tegayn, bisabab dhibaatooyinka ku dhacaya mu'miniinta, jirada ku dhacaysa, faqriga, walbahaarka, naxdinta, ilmaha ka dhimanaya, qodaxda mudaysa, bahalka qaniinaya. Waxaasaa dembiyada looga jaraya qofka mu'minkaa. Markaasuu aakhire wuxuu tegayaa isagoo dembigii laga dhameeyeyba. Amaa kuwaani liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan, dembiyadooda inay qaadaan ayadoo dhammaystiran oo bogan, waxba laga dhimin. Wa min awsaari aladiina, kuwii dembiyadooda qayb ka midana inay qaadaan. Waxaa dembigooda u dheera kuwii dembiyadooda yudiluunahum ay baadiyeeyeen. Kuwan ay waddooyinka inta u fadhiisteen baadiyeynahayaan, dembiyadoodana qayb inay qaadaan. Ma wada qaadahayaan, qaybta baadiyeyntaabay qaadayaan, qaybta kaleo qofkan uu la yimid isaga u taalla. Wa min awsaari aladiina, kuwii dembiyadoodana inay qayb ka qaadaan, yudiluunahum ay baadiyeynayeen, bikayri cilmin xaalay ku dheehan yihiin. Bikayri cilmin waxaa laga xaalaynaya yudiluunahum mafcuulka hada. Dee qof aan cilmi lahayn baa la baadiyeeya. Dadka haddaa bulshada rabtid inaad kharibtid, dadka aan cilmiga lahayn baa laga aadaa oon waxba aqoon. Waa kaas. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu lehy: alaa hooy, saa'a maabaa xumaaday, yaziruuna ay dusha u ridanayaan oo xambaarsanayaan. Qad makara aladiina, kuwii baa hagarsaday, min qablihim, kuwan ka horreeyey. Faata allaahu, Ilaahay baa u yimid, bunyaanahum, dhismahoodii, min alqawaacidi, aasaasyaalka Ilaahay uga yimid. Fakhara calayhim, waxaa ku soo dhacay, asaqfu, saanqaafkii, min fowqihim, korkoodu uga soo dhacay. Wa ataahum alcadaabu, cadaabkiina waa u yimid, min xaysu, meel buu uga yimid, laa yashcuruuna, ayna dareemayn. Uma deedna yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, yukhsiihim, Ilaahay waa dullaynayaa. Wayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: ayna aaway shurakaa'ii, shurakadayda, alladii, shurakadoo, kuntum aad ahaydeen, tushaaquuna, kuwa khilaafo mu'miniinta, fiihim, fii sha'nihim, shurakadaa sha'nigooda kuwa ku khilaafo aad ahaydeen. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala: qad makara aladiina, kuwii baa hagarsaday oo makri iyo shirqool bay la yimaadeen, min qablihim, kuwaan ka horreeyey. Kuwaan reer Makaa ummadihii ka horreeyey baa nebiyadoodii hagarsaday, shirqool bay maleegeen. Fa ata allaahu, Ilaahay, bunyaanahum, dhismahoodii baa Ilaahay u yimid, min alqawaacidi, aasaasyaalkaa Ilaahay uga yimid. Laba macnoba culummadu way ku sheegaan dhismahan.
Lagama wado dhismo caadiya bay yidhahdeen. Waxaa laga wadaa wixii ay maleegeen, shirqoolkii iyo fikiradii iyo wixii ay isu duudeen baa Ilaahay baabi'iyey baa laga wadaa. Min alqawaacidi, aasaasyaalku Ilaahay uga yimid, maxaa laga wadaa? Waa la cidhib tiray wey. Waa wax alla wixii fikir ay wadeen, meel ayagu ayna islahayn waa laga imaanaya, meel ayna islahayn baa looga yimid wey. Waxaa kaloo dhici karta in laga wado dhismo caadiya, waa ka dhismayaalkii maxaan ku ninkii la odhan jiray Numruud iyo ay dhiseen oo aadka u dhirirka badnaa ee dhulka Ciraaq markuu haystay 5000 oo dhudhun dhismo gaaraya ama intaa oo farsakh gaaraya, oo markaa dabaylo inta ku dhifatay Ilaahay halaagay asagii qoomkiisiiba, Ilaahay uu eber ka dhigay. Taasna waa lagu sheegay. Qad makara aladiina, kuwii baa hagarsaday, min qablihim, kuwaan ka horreeyey. Fa ata Allaahu, Ilaahay baa bunyaanahum, dhiskoodii u yimid. Bunyaankaas waa mufrad. Fa ata Allaahu, Ilaahay baa bunyaanahum, dhiskoodii u yimid, min alqawaacidi buu uga yimid, xagga aasaasyaalka. Faqara calayhim, waxaa ku soo dhacay assaqfu, sanqafkii baa ku soo dumay. Guriga mar haddii laga soo galo aasaaska oo meeshii dhulka uu kaga xabaalnaa looga yimaado, dee sanqafku uu soo dhacaya. Min fowqihim, korkooda ayuu ku soo dhacay. Wa ataahum alcadaabu, cadaabkiina waa u yimid, min xaysu, meel laa yashcuruuna, ayna dareemayn, meel ayna islahayn waa ladinkaga imaanaya baa looga yimid. Uma deedna yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, yukhziihim, Ilaahay waa dullaynaya. Wayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: ayna aawa shurakaa'ii, aniga shurakadaydii aawo? Adinkaa sheegahaya, aawo shurakadii? Aladiina, shurakadoo kuntum aad ahaydeen, tushaaquuna, kuwa khilaafa mu'miniinta, fiihim, fii sha'nihim, shurakadaa sha'nigooda aa mu'miniinta ku khilaafi jidheen. Waa kaas. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, uutul cilma, cilmiga la siiyey, culammadii, nebiyadii, waxay yidhaahdeen: ina alkhizya, dulligu, alyowma, maantay, iyo wasuu'a, xumaantu, calalkaafiriina bay ahaadeen bay. Markii qiyaamo la tago, dulliga iyo xumaantu calalkaafiriina bay ahaadeen. Aladiina, kaafiriinto, tatawafaahum lmalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso, daalimii anfusihim, nafafyaalkooda kuwa dulmiye xaalada ay yihiin, oo fa alqow, markaas ay dhiibeen, assalama, hoggaansanka ay dhiibeen, qaa'iliina, xaalay odhanayaan: maa kunna, annagu maana ahayn, nacmalu, inaan samaynayno, min suu'in, xumaan. Bala, inaydna samaynayn iska daaya, waad samayn jidheen. In Allaha, Ilaahay, caliimun, midka ku cilmi badan weeye, bimaa wixii kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, inaad samaynaysaan. Wuxuu leey Ilaahi subxaana wa tacaala: qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, uutul cilmi, cilmiga la siiyey, ina alkhizya, dulligu, alyowma, maanta, iyo wasuu'a, xumaantu, calalkaafiriina bay ahaadeen. Aladiina, kaafiriintoo, tatawafaahum, ay oofsanayso, almalaa'ikatu, malaa'igtu, daalimii anfusihim, naftooda kuwa dulmiyey xaalay yihiin, oo kufri iyo macaasi ku dulmiyey, oo markaa malaa'igtu oofsato hee, oo fa alqow, markaa riday, assalama, nabadgelyo riday iyo hoggaansan oo isdhiibay. Markii malaa'igtii oofsanaysa isdhiibayaan oo ay leeyihiin: Ilaah baan rumaynaynaa. Qaa'iliina, weliba xaalay odhanayaan: maa kunna, ma anaan ahayn, nacmalu, inaan samaynayno, min suu'in, xumaan. Way inkirahayaan wax alla waxay samayn jireen bay inkirahayaan. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: balaa, xumaan ma samayn, ma aanan samayn jirin. Ah, balaa, inaydna samayn jirin daaya, waa samayn jirteen. In Allaha, Ilaahay baa caliimun, ku cilmi badan, bimaa wixii kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, inaad samaynaysaan. Markii dhibaatadu ku dhacdo oo wax alla waxay inkiri jireen ay arkaan, fa alqow salaama, markaasay isdhiibahayaan. Fa alqow assalaama, isdhiibid ayay ridahayaan oo la imaanayaan. Markaasay weliba maxay ku darhayaan? Maa kunaa nacmalu min suu'in bay leeyihin, xumaan ma anaa samayn jirin. Kolkaasuu Ilahay leeyahy: balaa, waad samayn jirteen. In Allaha caliimun, midka ku cilmi badan wey, bimaa wixii kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Fadkhuluu, gala la leeyahay marka, abwaaba jahannama, jahannamo irdaheeda gala, khaalidiina, weliba xaala ku waaraysaan, fiiha, jahannamo dhexdeeda. Falabi'sa, waxaa xumaaday, mahwa almutakabiriina, kuwa xaqa iska kibriya meesha ay ku nagaanayaan. Saasaa loo leeyahay. Waa ka fadkhuluu, gala, abwaaba jahannama, jahannamo irdaheeda gala, khaalidiina, xaalada aad ku waaraysaan, fiiha jahannama. Falabi'sa, waxaa xumaaday oo baas lahaaday, mahwa almutakabiriina, kuwa iskibriya oo xaqa iska kibriya meesha ay ku nagaanahayaan baa baas la, waa jahanname. Waqiila liladiina attaqow. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wailayhi almarjicu walma'aab.